Cabdi Cabdilaahi Ibraahim oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Saaxil iyo Sheekh Yuusuf Jaam oo telefishinka Saab kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxay hambaliyeen xukuumadda cusub ee maalinimadii shalay uu soo dhisay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaanay madaxweynaha ku hambaliyeeyeen xulashada uu sameeyey ee golihiisa wasiirada.
Magacaygu waa Sultaan Cabdi Fallaag. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa xukuumaddan cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddiisan golaha wasiirada. Golaha wasiirada waan soo dhoweynayaa, hadday reer Berbera yihiin iyo hadday gobollada kale yihiin. Waxa madaxweynuhu wuxuu magacaabay dowlad cadaalada oo reer walba iska dhex muuqanayo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, waanu la shaqaynaynaa. Haddaanu nahay gobolka Saaxil, odayaashiisa iyo salaadiintiisaba waanu la shaqaynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Gaarna waxaan usii hambalyeynayaa Cabdallah Maxamed Carab oo ah aniga wasiirkayga, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan ku xigsiinayaa Siciid oo nin reer Berbera, Siciid Dere waa wasiir Berbera isaguna, Cumar Shacayb oo wasiir Berbera, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay reer Berbera hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dowladdana socod baan la shaqaynanaa, waan la shaqaynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Haddaanu nahay odayaasha gobolka Saaxil iyo salaadiintiisaba iyo reer Saaxil oo dhan, hambaliya ay la taagan yihiin. Dowlad cadaalada baa dhalatay oo reer walba iska dhex muuqdo oo cid walba ka dhex muuqanayso, aan hore loo arag. Waxaanu leenahay laga afur oo lagama afqaado dowladda.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo golihiisa wasiirada oo u horeeyo Maayar Cabdalle oo wasiirka amniga gudaha ah. Dhammaan wasiirada Somaliland ee 27-kaaba waan hambaliyeynayaa. Waxaan sii hambaliyeynayaa wasiirka Siciid ree Siciid ee reer Berbera ee saaxiibkay. Waxaan kaloo halkan hambaliyo guud uga dirayaa wasiirka xanaanada xoolaha inaan kalabtiga u ahay. Aad iyo aad baan u salaamayaa wasiirada dhammaantood. Haddii aanu nahay odayaashii gobolka Saaxil ee Berbera, waxaanu wasaaradda dhammaanteed wasiiradoo dhan ugu hambalyeynaynaa. Wasiiro cusub xaqiiq weeye oo aqoon leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhoweynta amase wasiirada iyo la magacaabista. Waxaan kalaanu aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan reer Berbera haddaanu nahay inaan xukuumadda cusub ka helay shan wasiiroo reer Berbera. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xukuumaddana. Insha Allah waxaanu la shaqayn doonaa xukuumadda, xukuumad barakaysan bay noqon doontaa. Xaqiiqatan waxaa ka muuqata Somaliland la wada leeyahay, Somaliland qurux badan, Somaliland ilaa daraf ilaa daraf. Xaqiiqatan wasiirada iminka la magacaabay af Soomaaliga dadka ku hadla wax ka maqani ma jiraan. Marka waxaan leenahay ballanqaadyadii bay ahayd lagu ololeeyey inay Somaliland qurux badan, Somaliland la wada leeyahay, Somaliland sharaf badan, Somaliland lagu faano. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meesha dagaalka ka socda Ceerigaabana inay dadkaasi joojiyaan, amniga ay la shaqeeyaan. Wasiirada la magacaabay ee metelaya beesha aad iyo aad baan insha Allah usoo dhaweynaynaa xukuumadda shalay dhimanaysa la magacaabay. Wasiirada aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya xilkaa loo magacaabay, khaasatan wasiirada gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil, walaalayaal, sida wada ogsoonahay, waa hooyadii dhaqaalaha Berberi. Insha Allah waxaanu ka sugaynaa xukuumadda cusub in Berbere wixii insha Allah aada loo sii eego, in lala shaqeeyo.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.